Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video inaad daawanaysiin channelka daawanaysan Cabdulla Cumar. Insha Allah video waxaan isku dayayaa inaan sameeyo trade recap. Trade recapka aan qaadan bisha markay ahayd, Allah noo dambi dhaafe, April 7 oo wadaasideeda ahayd Khamiista ayaan isku dayayaa, insha Allah, ilaah hadduu yiraahdo, in aan idin fahamsiiyo ama aadin idin fahamsiiyo sababtaan tradekaas ku qaatay, ilaah hadduu yiraahdo. First of all, haddaa inta imaatiin aad sida dhammaanteen wada ognahnay, 4 hourka iyo 1 hourka iska delete gareeya. Sida dhammaanteen wada ognahnay, laba qaabaa ku trade gareeya, laba time frame bisa isticmaala. Time frameka isticmaala waxa weeye 1 hour iyo waxa loo yaqaano 1 minute. 1 hour waxa uu isticmaalaa jihada ama jiha kor ah ama jiha hoos ah inaan labada trade mid u qaato, ama kor u qaato ama hoos u qaato. 1 minute-kana waxa weeye in aan execute gareeyo 1 hourka markaan ogahay 1 minute-ka meesha u socdo. Ilaah noo dembi dhaafe. Haddaa inta imaatiin, waxaa arkaysaan ideada ka dambeysay inaan tradeka qaadano waxay ahayd in the last lower high, which was basically around, I think, yeah, this place, around this place. Sida daa sharax waa fahmaysaan sidaan u sharaxee. Ideada dhan waxay ahayd inaan meeshan liquidity ay taalo, aan meesha rabno in laga qaado, higher low ugu hooseyna meeshan yahay. That's the idea 1 hourka aan ka rabno. Marka once aan 1 hourka ogaanay, halka waxaan u baahanana marka waxa weye 1 minute inaan imaano, aan raadino ama labada type, two types of entry. Two types of entryga sida qof walba ogayaa waxa weeye labadan ama sidan waaye, cafwan, ya jabsashadan koowaad, engulfingka koowaad, engulfingka labaadna inay sidan ka dhacdo, soo laabashana la siiyo, soo laabashada kor buy stop, hoosna stop loss. That's the first, waa fahanta filaya, that's the first waxaa loo yaqaano types of entry. Types of entryga labaadna waxa weeye inuu suuqa sidan yahay, hoos u socdo, hoos u socdo, kabacdi lasoo jabsado meeshan, jabsashana la siiyo, lolo soo laabto, korna ina buy stop dhigano, hoosna stop loss dhigano. That's simple. Qaabka ugu fudud aan ku sharaxi karo labada qaab waa intaas. Waa fahanteen filaya, labada qaab keliya ku sharaxi karaa. Now haddaa inta imaano, ilaa hanu dambi dhaafiyo, haddaa inta imaano, you can basically see that meeshan ayaa, afan, just give me a second. Yeah, beautiful. You can basically see it from here in engulfing meeshan ay dhacday. Haddii line ahaan, chart ahaan idin tago, waa fiirin, waa arkaysaan line chart ahaan in meeshan loo jabsaday, aad arkaysa inuu single engulfing yahay, structureku sidaas yahay. Okay, lasoo jabsaday, jabsadaas anaa sugayn in loo jabsado ama higher lowga, lower high ugu koray in meeshaas yahay. Okay, inta sida fahanteen. Halka waxa markaa rabo waxa weeye, once you guys understood that meeshan MT ka haysanaa, casharka MT-ga waa sharaxay. Oh my days, bahalkan waa inaan iska bedelaa keyboardka. Cashar meeshan waa sharaxay casharka meeshan MT-ga, engulfingana waa aragtaan, jabsashada waa aragtaan. Halka wax u baahanana marka waxa weeye, first of all, the context candle theory na waa ka korena, because meeshan nine waqtigu ka bilaabmay candleka, shumacu ka bilaabmay, which was, I think, this one probably, probably that one, not this one, probably that one, which indicates that 1 hour kaba already waa cagaar. So yeah, technically you can understand in aan wax fiican meesha ku jirno. Okay, you guys understood that, inta soo fahanteen. And then soo laabashadoo kana, candleka soo laabashada aan rabno kana. Remember waxaa idin dhahay inuu sidaan dhahdo waaye, korkana lagu jabsado, kabacdi soo laabashana siiso, soo laabashada korkeeda buy stop dhiganayna, hoosna stop loss dhiganayna. Waa kana dhaqaaqa jabsashada uu jabsaday. This is the one. Cafwan, let me just anaa iska xiro. Okay, so soo laabashada waa kana, soo laabashada soo laabanayna kana, hal candle inuu soo laabto u baahanahay. Buy stopka meeshaan dhigtay, stop losska meeshaan hoose dhigtay. That's the whole idea aan tradeka ku qaadanay oo trade recapka, ilaa hadduu yiraahdo. Tradekana waa arkaysaan already screenka ka aragtana filaya inaan anoo win gareeyay, waa soo saaraya. Ilaa hadduu yiraahdana account waxa ku baas account funded prop firm oo funded ah ayaan ka helnay. I think waa around 3-4% if I'm not wrong. So kaasaa suganayna oo waxaa suganayna inaan ka helno faa'iidadeena. Once aan helnana, astaa sugaynaa ilaa iyo payout cycle in la gaaro. Isla videoga dhexdiisana idinku barayaa qaabka ugu wanaagsan oo prop firm meesha loo wada isticmaalo. So kaasaa sugaynaa in nala soo saaro. Payoutkeena sugaynaa, kaas payout cycle-keena sugaynaa. Accountkaas marnaba ma trade gelin oo marnaba faraha ma la geliya accountkaas ilaa payoutkana ka helo. Waa fahantaa filaya. So haddaa 1 hour imaano, Cafan, Allahna dambi dhaafo. Haddaa xitaa one hour imaano, you can basically see the volume that you know that it comes with. Waa fahmaysaa filay. You see candlekan volume weyn oo la imaaday, and then meeshan soo laabasho. I think candlekan waa laska hakaday, hakad like, waxyaalo yaryariisa laisku qabsaday, and then waa arkaysaa meeshii aan dhahay volumeka in laga kormaro, waa laga kormaray. You can basically see that. Balse haddaan ogaan lahaa ilaa meeshan hadduu gaaraya, then ilaa meeshaas haysan lahaa, but that's not my goal ama that's not my end goal. Waxaas end goalkayga ma ahan. Muhiimadda wax weeye inaan anigu faa'iidadeeda keliya aan ka qaadan karo markii aan systemkayga aan helo ama processkayga aan helo. So saasaan processkayga ku raacay. Trade recapkana waa intaas. I don't think inay sidaa intaas in ka badan ay tahday, and I don't think inay u baahan tihiin waxaas wax ka badan, cause basically waa sharaxay, si fududaan oo sharaxay. The same way waxyaalahan qaabka usii fahmaysan waxa weeye inaad YouTube-ka aadid and then casharadii hore daawatid ilaah tirahdo. Hal waxaa rabaa marka inaan idin sheego qaababka ugu wanaagsan aad prop firmka u isticmaali kartid ayaa rabaa inaan isla video idinku dhex daro aad ka heshiin. Qaabka koowaad, first of all, waxa weeye in haddii lacalla oo let's say waxaa haysataa lacag ahaan $500, okay, let's say lacag ahaan waxaa haysataa $500, okay, $500 haysataa. Now, rather than aad account 100,000 gadan lahayd, rather than, afan, rather than aad account 100,000 aad gadan lahayd, okay, rather than account 100,000 hal mar aad gadanaya $500, hadhowna aad khasaari lahayd, waxaa kuu dhaama $500 inta jeer oo shan 5K ku ogashahday ama inta jeer ee 10K ku ogashahday inaad ku gadatid accountiga $500 haysatid, rather than aad $100-ka aadi lahayd. Taas waxay kaa saacideynaysaa in aad haddii lacalla boqol aad 5K-gaas aad hal account 5K, like say, let's say 10K, 10 xabo oo 5K ah, inaad hal xabo kaa gubato kuma xanuujinayso. Laakiin haddaad dhahdo $500 soo qaadanaya, 100,000 account, hal 100,000 account aa gadanaya, way ku xanuujinaysaa, and it's gonna give you pressure in aad, like say, aad dhahdeed waa iska dhaafaya trading ama prop firmkan dhan waa iska dhadhaafaya, because dadkan kale sidee 100,000 ku baasanayaan, anina waa ima ma baasin kariye. Okay, so badan waxaa la gataa akoomo prop firm. Marka gadanayso akoomo waxaa gadataa haddaad og tahay in mid kaa khasaarayna midka kale awoodid. Waa fahmaysaa filaya. Ani tusaale ahaan haddaad 10 xabo oo 100K aad gato, I know hadduu xitaa hal mid khasaaro waa awoodaa, $500 dhib malaha, waa awoodaa, waa gadanaya $500. Balse adii hadda daawanaya waxay kartaan $500 aad lacagta ka haysatay ay tahay, rather than 100,000 aadi lahayd, 5K aad, 10K aad. Saas marka u isticmaalaysid lacagta 5K ga maaragtay, halkii trade ba waxaa ku risk garaysaa 2%. So within two trades waxaa dhici karta accountkaaga waa baasisay haddii ay tahday targetkaaga 8%. Waa fahmaysaa filaya. So 5K gaas, let's say shan jeer shan xabaa khasaartay, shan xabana waa baasisay oo funded aa tahday. Shantaa xabo mid walba waxaa ku risk garaynaysa 2%. So mid walba 2% markaa ku risk garaysa, let's say saddex xabaa ku pass garay oo waa 4%. 4% keliya hadda ma haysid, waxaa haystaa 4 times 3%. So haddaa dhahno 5K, let's say 4% of 5K, cafan, of 5K waa $200. So hadda waxaa haysataa soma 5K, so 200 waxaa haysataa oo saddex account ah, oo saddex account. Hadda maxaa haysataa? $600. You see, $600 already haysataa. $600 hadda maxaa ka sameynaysaa marka? Adeen akoomo kale 5 5K badan aa gadanaysaa, mise akoomo badan oo 10 10K aa gadanaysaa. So iyadana 2% risk garanaysaa, adoo og ina kuwa qaarkood khasaarayaan, kuwa qaarkoodna ku badbaadayaan. Hadday ku badbaadaanna dee aad haysatid akoomo kale. You come a point and then after the payout, maalinta payout kala imaado, tradekan 2%, haddii tradekan 2% ka heshid, 2% ku risk garaysid, 4% ka heshid, tradekaas accountkaas trade garaynin 5K ga account kale qaado. Marka account kale 5K ga raadi, asna 2% risk garee, oo 5K asna 2% risk garee. You come up waxa ka hadlaya fahmaysana filan. Qaabkaas ugu wanaagsan prop firm ku isticmaali karta. Laakiin prop firm haddaa dhahda hal account haysanaya, halka account raadinaya, halka account ilaashanaya, ka kac way gubanaysaa. Xaqiiqatan way gubanaysaa, hadhana waad ka qoomameynaysaa. Tusaale ahaan, an hadda aragtid hadda tradekan, accountkan trader ku qaatay, trade dambe ma qaadanayo. I risk 2% and again 4%, like around ahaan 5000, sida screenka ka aragteen, around sida screenka soo aragteen, 5000 ka soo helay. So 5000 kaas maxay kaa saacideynaysaa? 5000 kaas waa la soo baxaya, payoutkaygaa suganaya, 5000 ka waa la soo baxaya.
Trade kala qaadanaya, tradeka kale 4000, 3000, 7000 wax lee ka faa'iidaya. Account kale waay, accountka haddaa faa'iido, trade kale accountkaas kale payoutka kasoo dalbanaya. You see what I'm talking about? Haddii taas ay ka saacideyso si fudud oo babsiis ah ayaa accountkaaga kugu bixin kartaa, accountkaaga ku kicin kartaa. To be honest, waa fahanteen filaya. So I think trade recap kokaas, and I hope waa fahanteen. Yeah, and that's the best way a prop firm ku isticmaali karteen, and that's the trade that we took. So waxaan idin dhihi karaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.